Qaba haddaad nin wastid yaa habaan odhan lahaa haddaan kacsi kasta hayo maba ka baqi lahaa. Dee qofku hadduu xaaraan u bartay muu waxaad dad iswasayayadaa ka mas-uul alla aakhire maxaa maalintaa la cadaabaya? Ana qudhayd wanigan sheegay, ma fahan? Wallaahi bilaahi tullah, fataalad muu qofku weynaaday fataal, ma fahan? Anagu Cabdiraxmaan Ciro sawirkiisii isug baarka Cabdiraxmaan Ciro maa lagu sawireen naagta dumarka kareynaysa xakan kale Cabdiraxmaan Ciro ani baaba yaabay habboontaa. Waxaa maxaa khaldan? Na aniga mayninkaa i gaari karaya, mayninkaa aniga i gaari karaya oo noo ordo xishooda oo wax isku fala oo tiinina la qabo. Anigu car an bal waad aragteen, waan soo niikiyaa, waan isqaawiyaa. Weli maad igu aragteen nin anigoo gurigayga keenaya? Maad aragteen weli anigoo nin shaf saaraya? Iigu soo qora halka car, iigu soo qora nin aanan qabin sawir anigu aan saa ugula jiro mooyaane iyo mid lifeka ma garanaysa. Dadka lifeka waa caadi de waaba. Bal waxa ii keentaan Haboon Maxamed Xirse oo nin iyadoo nin qabo shafka saaraysa ii keena. Naakaftan kuu iga xidhan yahay baa ku dhacay. Dhilooyin baad wala tihiin. Naagihiinin baan la hadlayaa, Habar Yoonis ee raggoodana falaya, ma garatay? Weel soo qaada riyano.
Ana haysto hooyo.
Allah hooyadinku yaala dubudega, ma garatay? Ma garanaysaa? Weel soo qaado.
Kannst
Waan yaabayba walaal, waxaan isiri dadka maxaa ka khaldan baan isiri anigu. Walaal, anigu wallaahi bilaahi tullaahi anigu dhilla ma yihi. Anigu maanta waxaan odhanayaa iswasa siil waan ka sheekayn karaa, mus waan ka sheekayn karaa. Waad aragteen, xataa waad aragteen waan isqaawiyaa. Laakiin anigu walaal xaaraana weligay kuma wasamin. Haddaan rabaan kaxsadana waan guursadaa. Gurigaygana anigu mubaarad kama dhigi karo Ilaahay amarkiisa. Kobla nin soo saar hadduu wallaahi bilaahi tulla intaasoo bilaa haddaan sano bilaa nin ahayna nin xaaraan kuma wasi karo. Bal annaka maxaa lacagta naloo sii waayey? Subxaan Allah, soo qorin naordoo dhilooyinkiina wax u sheegay nacalaa oo idinku yaal fadhiisto dubudaba. Markaasaad weliba annaka intaad noo ooydaan bay imikana leedahay ma Berbero kuugu yimi, siilkii hooyadaaba kuugu yimi iyo sagaal waalidkaaba was islaan yaxme cajuusada ee inamada yarare soo xaraysata, badhna hablaheeda wasaan, badhna iyada wasaan. Nacalaa hooyadaa ku yaala dhilaya dhiladu dhashay. Waar waxan waa wax dhimatayba, ma garatay? Anigu dhilo mahiye, dhiladiinu waa qadan qarar, run baa inii sheegaya. Iyadaana ina wala kiraysa, hablahoo dhan bay wala kiraysaa, ma garatay? Anigu dhilo mahi, fataaladna mahi, dhiladoo dhan baan eryadaa. Anigu dhiloo dhan naagta eryataa waa bambuuro, ma garatay? Weli anoo dhilo suba salaaxay oo dhilo soo dhaweynaya maad aragtee? Anigu saa isku qaawinaya ayaan anigu ka teetal sareeya, siilkaygana waan haystaa, ma garatay? Maalinta yoomal qiyaame cadaab kuma gelayo. Iyaga inta saa loo shido, labada naasood saa loogu xidho kolay ayaa alaab xaggaa lagaga shidaya. Alaygadaa alaygadaa, dhilooyin baad walatiin dhammaantiin. Wallaahi bilaahi tullaahi baana beeni sheegay. Balaayaysaa waa fahmi waayeba, wabadan fahmi waayeba, waxa siilka kaga jiraan fahmi waayeba, meeshan dabka ku jira, meeshan dabka ku jira ee aniga iga geli waaye baan ka yaabay. Anu halkaasaan iska fadhiyaa, bambuuraan anigu, ma garatay? Durbaanadaydaas iska garaacaa, cuntadaydaas iska cunaa, wasmaana dad. Laakiin anigu edeb baan leeyahay walaal macaan. Anigu walaal xagga hoose kamaa dhilooyin walaal macaan, runtaan idiin sheegayaa. Dhilooyinkiinu waa kuwa aad arkaysaan walaal macaan. Ya dhilooyinku walaal macaan waa inakaa walaal, ma fahamta? Fataaladna ma ihi, dhilana ma ihi walaal macaan. Ya waa isfahantaan malaynaya. Ya sidaan kugu dhaad yaan soo qabtaa, soo qaqabsada, waa laydin soo qabanayaa. Soo qaqabsada dhilooyinka yaa la soo qabanayaa.
Yeah, Mama.
Isu adigana waa kuu dubaya.
Mama.
Waa maxay weyte? Dhegayso, waan yaabayba. Markaasi 24-ka saacadood annakii baana lagu odhanaya. Annaku maxaanu nahay markaa? Noo sheega oo aniga imika maxaad ii taqaanaan? Ii sheega oo Waxaan kurtay aniga maxaad ii taqaanaan? Anigu boqolaal naagood baan dhaamaayo. Waxaa laga gubayaa lacag baa laysiiyey, gaari baa la wataa, malaayiin dahabeen iska xidhi lahay. Maxaa xaaraan ku falnaa? Siilkayaga ma rabno dee, carruurtaydana aynan siino. Haddaanu kaxsanana waanu guursanaynaa. Ma garatay? Xaaraantu ma wanaagsana. Markaas halkan weliba dadka "Ah, ah," wax lala ooyayaan garan waayo. Xaaraantu markay ku dhagatirto waa sidaas oo kale. Ah, oo, wax lala ooyayaan waa tafahmi waayo.
Okay. Hiya.
Isug, sug, weyd fadhiiso. Waxaad la ooydeen baa garan waaye, ma garata? Islaanta waxay la ooyeysaan gar sugdee ha bislaadee. Waxaad la ooyeysaan baa garan waaye walaalayaal. Ani qudhayd waa niila ooyi lahaa. Waan qalbi jilicsan oo markaan arko dad badan oo ooyaya, aniguna waan ku raacin lahaa. Anigu haddaan qiirada arko gabadh ooyeysa, haddaan arko waan la ooyayaa. Laakiin aan kula ooya walaale ma xumabee. Heedhe, aynu wala ooyne, maxaynu ku ooynaa? Markaasaad leedahay Hargeysiya Berbera waa lagugu dhex wasi. Hooyadaa wasi doqon iyo doqontu dhashee aan sugayna hablaheediina cuntay, iyaduna 24-ka saacadood xaaraanta ku dhex jirta.
Nina.
Waa ti goosh kaa sheekeynaysay lahayd dhaqdaadii ila islaan weyn baa taa marka la wasayo dhaq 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 markuu gusku ku galo baq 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 baq. Waa tii ku lahayd gooshu gurigii madbaqaan u yaacnay, fadhigii qolkii kaleanu ka maqalnay bay tiri dhaqdhaqdii. Waa tii goosh kugu caayaysay. Ma garatay? Habeenkii gurigaaga kula fadhiday aad odhan kari weyday ilaa Ilaahay markuu ku ceebeynayo waa taasoo kale. Intay kaa baxaysa ninka iska inanka iyo baba lagaaga siinayay hooyadiin wasee. Maxaan ka xishoonaa? Ma xishootaan inagu markaad raggiina oo ini qaba intaad fashaan rag kalena wasaysaan, xaaraan baad ku wastamaysaan. Markaas maxaan ka xishoodaa? Anigu waan xishooday, bal waayo anigu waan ka xishooday. Anigu ma iimaan li'i sideenana. Islaantan waa islaan iimaan loo dhilaa rubba idiin sheegaya. Tiimka ku jira oo dhan, tiimka qadan qaran kula dhuuqo, macal naagaha kula dhuuqo oo dhan oo idhahdaa waa naagaha tuntoo dhan dhammaantood waa isku tiimin lahay. Qof kastaba qofkiisuu raacaay ayno ya waaba tafahmi waayeba.
Hooyo, eeg anigi.
Ya. Maxaan ka masayraa dee? Wasma ku wastan oo xalaal ku wastan oo hooyo sharaf la noqo oo caruurtaada cadowga ka ilaasho oo raggad guriga ka soo celis oo inantaada fikirkeeda ku xisaabtamo. Habeenka lagaa guursado inantaada uu ninka ugu horreeyay guska sidaa u geliyo, waa inay sariirtoo dhan wala dhig noqota. Dadka tukriga way ku faanaan, ma garatay? Markaasaa inanta saa loo qaadaa. Naclaa hooyadii ku yaal. Isuga yara suga aan bahalka hagaajiste. Ruteedana ilaashata, hadda iyadu kaxsatana guursato, sharaf iyo ciisiya karaamo, ma garata? Kowdhe, iyaduna guursata oo sharaf guursatayo caruurteedana haysata. Anigu isuga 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 ilmaadeerayaal mala waxaan ku yara shubanayaa. Ma fahmaysaan? Isuga aan yara fadhiistee, suga. Ma garatay? Ma fahmaysaa? Markaasaa lagu odhanaya ma inaku xishootaan ood ka xishootaan oo sharaf iyo karaamo isku yeeshaan. Ma isku yeeshaan dee sharaf iyo karaamo? Sharaf iyo karaamo maxaa iskugu yeeli weydeen? Ii sheeg. Yaa moobilkii baabay la dagaalamaya isaga. Hooyadiin callaa ku yaalla 10 sano aad is dhegaysanaysaan. Ma fahantay? Yaa hooyadiin wase qofkaas sita inantaas Najmo Carab waa baloogayaa. Car mar dambe soo inantaas.
Marada madow saarantahay. Qofkaas waan block baan ku saaraya, ku arkayaa ina carab qofka igu ilaa qofkaasi akoonkayga weynaa buu igu taageeri jiray, uy daawadaa, waa inan weeyaan. Ma fahantay? Wada qofka caytamaya caydiidii soo qaadanaya qolkayga waan kaa tuuraya. I know, ma fahantay? Hooyada aftada ka hoose soo qaada mar dambe bal magaceeda khaniisyo khaniis ku dhala. I dhegayso, anigu naagta sharaf waxaan u aqaanaa iyaduna nafteeda ilaalisa, aakhiradeeda Ilaahay ka baqata. Carruurtaada waxaad siisayna waa lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha. Hooyadaa wase iskaga bax ambaloogayaa sug. Oo maxaa isku leynaysaan marka ugu horeysa su-aashaasaan weydiinayaa? I dhegeyso yaa. Waxaan ku weydiiyey walaalayaal, anigu dadka waan la yaabanay. Waxaa la yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay yaraska.
Sagst du noch, ja? Kann ich noch eine?
May, no, Riyaan, ha igu soo noqonin, okay? Haye, ruwayduun igu yeedh, ha qaadatee. Markaan kugu dhawaaday darararan. Dhegeysta, isoo flowgareeya deelmaadeerayaal. Hooyadaa ayaa ku oosaya dhilayay. Hooyadaa baa la oosaa, qadan qaran baa laga shaqaysanayaan haad iyo habeen. Ma garatay? Ilaa hablaheedii baa laga fikir jebiyey teedeeda, waa garanaysaa, ma fahmaysaa? Hooyadaa wase. Ciise Muuse maada gaari karaa? Waa Ciise Muuse dee. Ciise Muuse yaa gaari kara dee. Ciise Muuse mayadaa dhilaba ka dhalatayba. Anaa ugu waalanoo, aniguna waa nigaa dhilooyinka karbaashaye. Naagta keliya ta dhilooyinka eryata waa naagta Ciise Muuse, laandheeranimo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Naagta laandheeranayse dhaflada saasaan markan doono cidda doona saa ugu doobiyaa, ma garatay? Saa u gashanaysa naagaha dhilooyinka, tan gasho, dan kala gasho, waa aniga, I know. Ma fahantay? Dee bal iga sheekeeya. I know social media dhowr sana aan la joogay iminka, in badan baan meesha ku wada joogno, waan isnaqaanaa.